Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Saaka barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa qodobada. Sidoo kale barnaamijkayga aad ku daawan doontaan waxaa ugu muhiimsan habeenkii xalay tole Madrid maxaa laga yidhi, maxayse dunidu ka leedahay qaabkii Vinicius isagu markaa isagu uu ugu xadgudbay habeenkii xalay tole xidigii Valencia, iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa garoonka gudihiisa ka dhacay iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Barcelona iyo weliba wiilkii Olmo ahaa oo maalinba maalinta ka dambeysa sheekadu ay kasii darayso. Kuwa iyo kuwo kale ayaan markaasi kuusoo gudbin doonaa oo aan diiradda ku saari doonaa kulamada maanta la ciyaari doona ee qeybka iyo weliba kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray oo aan ku hayo. Markaasi soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan, aad baad mahadsantihi. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Nice habeenkii xalaytole saddex gool bay ku jiiday kooxda kubadda cagta ee markaa Rennes, laakiin kulankii kale wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta nadiga Sporting, nadiga Victor Gyokeres isagu ciyaara. Ninkaa isagu aad baa loola yaaban yahay. Kulan kale ayaad arkeysaa in cajiib uu yahay. Kooxda Victoria de Guimarães ay iyagu la ciyaarayeen, 4-4 bay galeen, laakiin sheekada cajiib kale aan kuu sheegay waxay tahay Victor Gyokeres hat-trick ayuu isagu markaa ka kacayaan oo isagu saddex gool ayuu dhalinayaa ninkaa oo markaa cajiiba. Waxaadna arkaysaan Trincao ayaa goolka afraad dhaliyey, laakiin isagu hat-trick ayuu ka kacayaa canuga duruuf kasta iyadoo ay jirto. Waa kaa waxaan dhihi karaynaa soo xaadiraya, waa muujinaya, waana ciyaaraya, weliba mustawa wanaagsan ayuu kasoo markaa kaga soo muujiyey, wacdaradaas ayuuna dhigay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Afar gool, saddex gool waa dee kulankiisa ugu horreeyay sanadka cusub 2025-ka. Waa kaa lixdii laba gool buu sanadkii hor dhaliyey, hadda saddex gool baa lasii leeyahay. Marka hal kulan baa laga ciyaaray World Cup markaa sanadka cusub, waxba lagama qaban karo. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa habeenkii xalay tool iyaduna ciyaartay kulan cajiiba iyo markaas iyagu ciyaareen. Inta badan ciyaarta gacanta ayay ku hayeen kooxda kubadda cagta marka Juventus, ama iyadaa guusha u dhoweyd, sababtoo gool bay lahaayeen natiijada intooda badan marka la eego, yani ilaa 84 daqiiqa inaad ciyaarta gacanta sare aada lahaatid, aada markaa ahaatid qofka guuleystaha dhankiisa guusha ay jirto, haddana dee aakhirkii lagu yimaado lagugu rogo, waxay ahayd nin cajiiba. Ninka la yidhaahdo marka macalinka kooxda kubadda cagta AC Milan cusub, ninka la yidhaahdo, ninka cusub hadda kooxda ay keeneen, Conceição. Conceição wiilkiisii waa lagday xalay, wiilkiisi Juventus buu isagu joogaa, Francesco wada. Conceiçãona waa kaa 84 daqiiqa markay ahayd ayaa markaa horta 21 daqiiqa waa laga dhaliyay iyagu marka, kadibna 71 daqiiqa bay dhaliyeen. Marka 71 daqiiqa baa penalty Pulisic isagu dhaliyay. 4 daqiiqa kadib baa 75 daqiiqa loogu shubay, haddana ciyaartana waa dhamaatay. Markaas Juventus marka waxay meelaha wareegaan oo yidhaahdaan annaga waa isku dayeynaa, maxaa la isku dayaya, waa lagu kala tegay, waqti hore baaba la dhameeyeyba ciyaarta. Marka ciyaar cajiib aanu daawanay runtii, labada kooxoodba bandhig qurux badan bay la yimaadeen. Ciyaartu ciyaar sahlan ma ahayn, aad bay markaa Milaneen u dagaalameen daqiiqadihii min bilow ilaa dhammaad. Runtii ciyaar cajiib aan daawanay. Marka sidaas baan waxaan ku daawan doonaa derby Milano. Inter hore bay usii jirtay, haddana kulan yani xamaasadiisu cajiib ay tahay, kulan nad iyo nad, yani challenge adag uu ka dhexeeyo oo aanan markaa xitaa kii xalay uu ka adkan doonaa uuna ka qurux badnaan doonaa runtii marka la eego. Marka hadlag iyo markaa Juventus ambalio Milanello ama AC Milan ma arki doonaa. Kulankii kale habeenkii xalaytoo la ciyaaro wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Valencia. Kulankan baaqi buu u ahaa, laakiin habeenkii xalaytoo Madrid waa laga yaabay. Madrid waxay kooxihii dhan wadna xanuun bay ku riday, ha taageero yuusan taageerin, qof kastoo mucaashiqiinta wadnaha baa xanuunaya, sababtoo ah ma garan kartid sida wax ay u socdaan. Ilbiriqsi kasta waxaa arkaysaa oo soo xaadirayaan weliba si waaliya. War ma garan kartid sida ay iyagu wax u wadaanba, ha ma garan kartid, sababtoo ah koox dhan oo ilaa iyo 80 daqiiqa gool lagu leeyahay, isla markaana casaan qabta, 10 xidig ah imaanaysa, badinaysa. Waxaa la yidhi the only one Madrid baa samaynaysa. Marka si kasta iyadu ay xaalku ugu xun yahay, kooxaha kale ma samayn karaan.
Iyagu waa imanayaan, natiijadu waa rogayaan. Waxay garaan baa la yidhi, waxay garanayaan sida loo guuleysto, waxay garanayaan sida markaasi farqi loo sameeyo. Waxaad arkaysaa wiilka cajiibka ah ee markaa Bellingham ayaa penalty laga qabtay 58 daqiiqo. Panenka buu ka dhigay, banaanka birtay kaga dhacday, lugtu aad u furay. Waxaa yar kadib haddana 4 daqiiqa kadib waxaa gool dhaliyay ninkii ahaa Mbappe. Alaabtii saan u dhahay, camal u dhahay, waa ordo, waa ordo, meelaha buu dabaaldegay ninkii soo socdo oo gacmaha taagtaagaya. Sug baa la yidhi, adiga garsooraha saasuu yidhi, waa baashu offside waay camal asagoo is cuncunayo aa la arkay. Marka is cuncun maana waxaa la yidhi, ka carar meesha, shaqa ma qabtid. 79 daqiiqo casaan baa bash lagu dhahay Vinicius. Goolhayihii bay iskhilaafeen, waxbaa dhahay u tage, labada gacmood ka saar jug. War waxaa la yidhi, see wadaade labada gacmood, maxaa kugu dhacay ninkan? Adiga ninkan kubad ma wato, maxaa ku dishay gacmaha, maxaa u geey? Ha adiga wax kale hadduu lagu dhigay iyo waa hataa waxbay aalad moogtahay labada gacmood. Haddana markii la siiyey waa wuxuu inta soo orday buu garsoorihii, markaasaa labadiisa lugood dhulka laga qaaday. Koox xoogan oo meesha joogay oo Madrid ka tirsan iyo Rudiger baa qabsaday, waa la xambaaray, tunnelka xoog lagu geliyay, soo fakfakanay. Ciyaarta kadib waa ka xumaa, waa mahadsantihiin walaalahaygiyo saaxiibadeeda, soo dhaaya la arkay. Marka war xalay haddii lagu dayn lahaa garsooraha, waa ninka waa farasaari lahaa garsooraha. Waa ali buu qaba cunugu. Marka cunugu waalidiisu waa ka daray markaasi. Marka xalay ninkaas qaabkaas buu sameeyey, laakiin Bellingham ayaa markaa kooxdu caawin buu sameeyey. Ninkii Modric ba bedel lagu soo geliyay, shab dhaliyey. Marka waxyar kadib isagaa dhaliyey. Hadduu penalty cunay, wuxuu ahaa geesigii garoonka markaas. Horta Ancelotti baa la weydiiyey, wuxuu yidhi, horta way adag tahay waxaa in la sharxo, saddexda dhibcood waanu mudnayn, laakiin anagu markaasi labada qeyb xoogaa farqi baa noo dhexeeyey buu yidhi. Vinicius maba ahayn buu yidhi casaa in la siiyo. Maxaa la siin lahaa? Macnaha baaqo, warda, ubax maa la siin lahaa? Ubax maa inta la idiin keeno, fiyooro maa lagu siin lahaa? Ma wiilkaaga la siin lahaa? Ma mudna ninka, maxaa u geeyey gacantiisa, maxaa u geeyey? Tan kale kooxdiisa gool in lagu leeyahay isaga ma mogyahay? Ha marka hore gool ayaa bilaabay buu yidhi. Ha waa bilaabay, laakiin khiyaanada waa iska jirtaa. Marka Materazzi oo aragtay hadde Zidane salfaday, marka xitaa hadday dhacdo, laakiin cunugaas qiil ma laha badboodkiisa iyo marka waalidiisa markaas. Marka isagu lafsadiisa waa u cudur daaray. Afar kulan baa la ganaaxi doonaa, xitaa kulanka Superka Sacuudiga waa maqnaan doonaa markaas. Afar kulan oo kulanka Superka maqnaan doono. "Sorry and thanks team" buu soo qoray. Marka ma ama soo qor ama ha soo qorin, afar kulan adiga bye bye baa tahay. Waxaa la yidhi nagu kala wada. Marka waa ma jiraan. Markaas sheeko cajiib ayaa markaasi ku saabsan baa jirta, arrinta ku saabsan Chelsea. Waxaa leeyahay wiilkii Wesley Fofana lama heli doono inta waqtiyada soo aadan, aad bayna kooxda ugu xanuunsanaysaa. Warka deg deg ee soo gaaray oo ahaa in ninkan aan la arki doonin, weliba rajo baa laga qabay, laakiin ilaa ka dhamaado xiliyaareedka afar toddobaad baa maqlayo. Hadda ilaa uu ka dhamaado xiliyaareedka waxaa leeyahay lama hayn doono markaas. Marka arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa aada loogu sheegay caawa, warbaahintu ay leedahay waxay rabtaa inay qaadato wiilka la yidhaahdo Cumar Marmoush, ninkaas oo lala xiriirinayo. Marka Marmoush ayaa lala xiriirinaya iyo Ederson. Marka xataa waa wiilkii ahaa wiil markaasi Mr Khosnov baa leedahay, Cabdulqaadir wax saas baa leedahay wiilku. Ninkaas socdaa waa lala xiriirinaya. Marka xidigo badan baa doonayaan markaas. Mikel Arteta wuxuu leeyahay, aniga horyaalka waxaan qaadayaa aniga oo aanan markaaba laysoo gaarinba, aniga oo xidig suuqa kala iibsiga aan ka soo qaadan ayaan awooda aniga inaan qaado buu leeyahay. Na xidigba inaan suuqa kala iibsiga ka qaado maba doonayaba, anoon taas samayn ayaan samayn karaa xidig inaan soo qaato. Marka waan arki doonaa Arteta ma waxa waaye, wuxuu leeyahay tallaabada dadka waxay u arkaan kabadbadis, sababtoo ah Jesus oo horyaalku qaada. Aniga xataa way ka dhaadhici laadahay, dad kale waxay siday uga dhaadhicaysa ma garan karo. Man City ayaa ciyaari doonta kulan xiisa badan ay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Man City. Waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo West Ham. Ciyaarta garoonka Itixaad bay ka dhici doontaa. Kulanka keliya ee City inay guuleysanaysa aan kuu huba kaas waay, shaki miiga jiro. Nin waalan oo la yidhaahdo Lopetegui baa kooxda haysta. Marka Lopetegui adiga maxaa ka filanaysaa? Lopetegui maxaa ka filanaysaa oo ka sugaysaa? Waxma ka filanaysa. Haddaba waxaa lagu leeyahay Ruben Dias iyo Ederson ayaa usoo noqon doona kooxda. Matheus Nunes, John Stones kursiga keedka bay kusoo noqon doona, waqti bay maqnaayeen, laakiin waxaa sii maqnaan doona Oscar Bobb iyo Rodri. Raggaas waa loogiya, ma ciyaari doonaan. Man City kulan keliya bay guuleysteen shantii kulan ee markaasi garoonkooda ay ku ciyaareen dhammaan tartamadooda, laba barbaro, labana waa guul daraysteen baa leeyahay. Sidoo kale guushii Man City 2-0 Leicester toddobaadkii hore waxay guushii labaad 14 kulan dhammaan tartamadooda, iyadoo ay gaaraan saddex barbaro iyo sagaal guuldaraa ayaa ku dhacday markaasi tan iyo bilaabashada City. Waxaa lagu leeyahay horyaalka 17 xilciyaareed marka la eego oo ka mid ah way guuleysanayeen kulankooda ugu horeeya sanadka cusub. Waxaana la xusuustaa markaasi 18-kii xilciyaareed lasoo dhaafay 17 ka mid oo guuleysanayay marka la eego. Sunderland bay 2012-kii ka hor guul daroodeen. Toddoba gool ayuu isagu sii dhaliyey shanta gool ee Premier League. West Ham uu isagu ka hortagay ninkii Erling Haaland ahaa. Marka waan arki doonaa. Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee markaasi Crystal Palace. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa beerta Helsingborg, ninka beertaas bay ka dhici doontaa. Chelsea away bay aadi doontaa markaasi. Enzo Maresca, Nicolas Jackson, Pedro Neto, Robert Sanchez ayaa shaxda lineup kusoo noqon kara. Romeo Lavia tababarku kusoo noqday kadib markii uu isagu lixdii kulan ugu dambeysay dhaawac uu ku maqnaa, weliba dhaawac marka masalana. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Chelsea wax guula kama gaarin saddex kulan oo horyaalka marka la eego, hal barbara iyo laba guuldaro markii ugu horeystan September 2023-ka in sidaas ay ku dhacdo. Blues ayaa guuleystay kulamadii derby London banaanka ah marka la eego xilciyaareedkan 3-0 West Ham iyo weliba markaasi guusha 4-3 ee Tottenham. Waxay xusataan dabcan waxay markaasi noqon karaan koox ku fashilmi kara saddex kulan oo banaanka ah xilciyaareed markaasi markii ugu horreysay bay noqonaysaa tan iyo February 2019-kii. Waqtigaas waxaa waday macalimow Maurizio Sarri, ninkaa markaa ayaa waday. Ciyaaraha goormay soo geli doonaan? Nadiga kubadda cagta Man City, Tottenham iyo weliba marka Newcastle ayaa jiri doonta, waa saddexdii qadar shan iyo saddexdii qadar 30 daqiiqo waqtiga galabnimada. Leicester iyo Aston Villa 8-da 6da maqribnimo waqtigaas. Everton baa jiri doonta iyo Bournemouth, Chelsea iyo Crystal Palace, Man City, West Ham 8-da markaasi marka 6da maqribnimo. Sidoo kale Southampton iyo Brentford. Nadiga kubadda cagta Brighton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ciyaari doona kulan kulan dhaafay, iyaguna waxay ciyaari doonaan 8 iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga fiidnimada. Wararka waxay iyagu tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee markaasi Brighton ayaa ciyaartan Arsenal waxaa iyagu ay ku martisoori doonaan garoonkooda Amex Stadium ama the American Express Community Stadium, oo ah garoon ka mid ah garoomada ugu adag marka la eego. Imtixaan baa u yaala nadiga kubadda cagta markaasi, waxaana laga rabaa inay kulankan ku xisaabtamaan saddexdooda dhibic reer Arsenal, haddii kale waa laydin yaabi doonaa. Haddii kale waxaa leeyahay haddaad taa sameyn weydaan, rag baa imanaya oo idinka guuleysanaya isla markaana cajiiba. Kulankan nadiga kubadda cagta Arsenal markaad fiirisid natiijadeedu, waxaa leeyahay waxay awoodaan iyagu inay eegaan Arsenal wiilkooda Kai Havertz oo kale ayaa isagu markale lineup kusoo noqon kara. Kulankii Brentford xanuun baa lagu sheegayay. Sidoo kale Timber waxaad arkeysaan isagu wan kulan oo ganaaxa markaasi. Raheem Sterling, Bukayo Saka, Ben White, Romero iyaguna waxay ahaan doonaan kuwa ka maqnaan doona kooxda, waan arki doonaa. Guud ahaan tabinteenna waa naga intaas. Sidoo kale Barcelona ayaa jiri doonta. Barcelona waxay ciyaari doontaa koobka boqorka, ma ciyaari doonto horyaalka, horyaalka ma ciyaari doonto Barcelona. Marka iyadu waa la eegi doonaa. Bastaro 9-ka fiidnin bay ciyaari doontaa Barcelona iyaduna, ma arki doona. Si shargaree saaxiibada wadaaga. Salaam.